Arsenal iyo Chelsea caawa big game aa jira. Caawa kulan adag, gambarada caawa waa wada yaalaan. Alla, Arsenal caawa muxuu gambar u yaalaa? City iyo Liverpool oo isa soo baheystay caawa gambar kuu dhiganayo. Chelsea lugooyona waa kula ciyaareysaa. Chelsea sanadkan lugooyo oo keliya u socotaa. City hadda koo isla sanadkan sida la yeelay waa ogtihiin in Arsenal iyo Liverpool intay gambar u dhigteen City gurigeeda guul loogu soo diiday. Arsenalna Emirates ee ugu soo badin waysay Chelsea, Stamford Bridge ee u socotaa. Waa kulamada ay ku tashanayaan taageerayaasha Manchester City iyo taageerayaasha Liverpool iyo mucaaradka Arsenal kasoo horjeeda. Waa kulamada lagu tashanayo ku jiraa kulankan. Marka caawa big game aa jira, inkastoo caawa Palmer oo maqan yahay, xidiga sanadkan ugu wanaagsan Chelsea. Caawa waa la xaqiijiyey in uusan ciyaari doonin oo dhaawac ka qabo, taas oo farxad ay u arkeen taageerayaasha Arsenal. Palmer sanadkan qof oo cadaabin ma leh. Palmer 20 goolaa la marooyaa, halanaa lala goolaya. Marka Palmer sanadkan xidiga ugu wanaagsan waa Chelsea. Kooxo badan waa kusoo lugooyeen Chelsea. Chelsea lugooyaan u bixiyaan sanadkan. Chelsea lugooyo aa u bixiyey. Weliba siiba kooxaha waaweyn oo Premier League isku haya sanadkan wayba ka adag tahayba. Marka caawa ciyaartan Chelsea iyo Arsenal way u baaqatay, caawa la ciyaari doonaa. Liverpoolna habeen dambe ciyaari doontaa, waa ka hadli doonaa taas beri hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Laakiin caawa Arteta waxaa la leeyahay xidigiis way u bad qabaan, inkastoo waxaa lagu leeyahay Arsenal kulankii ugu dambeeyay si fiican ay u ciyaareen, haddana weli daalkii waa ka muuqdaa lagu leeyahay. Waxaa lagu leeyahay City iyo Arsenal daal badanaa ka muuqda. Saxaafadda, wariyaasha falanqeeya isboortiga markaad dhegeysatid, markay ciyaaraha ay dhamaadaan falanqeynaa dhacda, waa la dhegeystaa, waa la daawadaa. Waxay ku leeyihiin Arsenal iyo Manchester City daal badan ayaa ka muuqday ku leeyihiin oo xidigooda daalkaas badan amay Liverpool ka faa'iideystaa ayaa lagu leeyahay. Waa su-aal la isweydiinaya, maxaa yeelay xidigoodaaba afka furtaba aa sheegtay in sanadkani aada u daalan yihiin. Marka Arsenal horyaalka Premier League sanadkan aad bay ugu fiican tahay ciyaaristiisa. Kooxaha waaweyna dhibcay ka qaadatay, kooxaha yaryarkana hadda edabay barowsaaba 4, 5, 6 waxaanan ahayn kuma badinayso. Inkastoo Aston Villaba team sanadkan Arsenal ka adagba Aston Villa laga arko oo mi away u martay. Marka Emirates ciyaartii ka dhacday Chelsea 2-2 la galay, haddaa xasuusatiin. Emirates 2-2 lagu galay Chelsea iyo Arsenal. Caawana Stamford Bridge ayaa lagu ciyaari doonaa. Stamford Bridge kooxaha waaweyn oo dhan dhibco waa kusoo waayeen: City, Liverpool iyo Manchester United. Kooxaha top fourka oo waaweyn oo Chelsea la xifaaltama Stamford Bridge dhibco way kusoo waayeen sanadkan. Arsenal ma kusoo heli kartaa dhibco mise kooxahaas wadadii la marsiiyey ayay mari doonaan? Sidoo kale waxaa lagu leeyahay ninkan Pochettino asiga ayaa iskhaldaya. Tiimkan xidigo fiican way haysataa Chelsea, laakiin tababarahan Chelsea Pochettino aad baa loo dhaleeceeyey. Kulankii ugu dambeeyay hadda FA Cup-ka City qalqiil ayay 1-0 ugu badisay City. Chelsea waxaa lagu leeyahay inuu Sterling fadhiisiyey ma aheena lagu leeyahay kulankaas Sterling oo fadhiisiyey. Sidoo kale xidigo aan loo baahnayn ayuu boosaskooda ka ciyaarsiiyey. Waxaa lagu leeyahay Caicedo iyo ninkan kale markay isla ciyaarayaan ma fiicna, waa in Enzo nambarka 10aad loo dhaweeya, maadaama caawa hadda fiiri, caawa maadaama oo maqan yahay Palmer, waa inuu Caicedo aan dhihina ninkan Argentina u dhashay Enzo Fernandez waa inuu number 10 geeyaa. Khadkan dhexena waa inuu Caicedo oo u dhaafaa. Caicedo markay dhexda isla ciyaarayaan asiga iyo Enzo ma isla fiicna, mid baa dhuma aa baaba'a. Marka Chelsea si ay labadood u kala badbaadiso waa inay Caicedo, ninkan Enzo ee 10 ka ciyaarsiisaa, maadaama Palmer uu maqan yahay. Enzona labada boos ee sigiska iyo eightka wuu ku ciyaari karaa, booska hore waa ka ciyaara, Gallagher la ciyaarayo. Marka Gallaghana waa nin aad u fiican, nin khad dhexe Chelsea ani Gallagher u hayaa. Waa nin raacasho badan, waa nin dadaal badan, waa nin neef badan haayo, waa nin meel kasta taagan garoonka, dhinac u go'san Gallagher ma jiro.
Ninkaas aniga Chelsea waa ku haystaa, been ma idiin sheegay. Marka Gallagher iyo Caicedo dhexdaa u dhaafaa lagu leeyahay. Marka Chelsea Arsenal dhexdeeda markaas culays waa soo kori karaa. Marka caawa dhexdaa lagu dagaalami doonaa. Ninkii West Ham laga keenaya iyo nimankaana is arki doonaan. Kulankii hore Chelsea waa kusoo guuleysatay wax walba oo Emirates ka dhacay, maxaa yeelay guul kuma soo gaarin Arsenal. Wax walba waa lala qaybsaday 2-2 ciyaarta dhexdaasna waa laga soo burburiyey habeenkaaseeti. Caawiyaa laga burburin doonaa? Waa su-aal meesha taala. Weerarka Chelsea iyo weerarka Arsenal, weerarka Arsenal waa fiican yahay, laakiin inkastoo xidigaha Gabriel Jesus iyo Saka iyo gool dhalintoodii ay wax sii noqotay, hadda ninka keliya lagu fakto oo yahay ninkan keedka laga soo kiciyo Trossard oo yahay iyo Odegaard oo lagu fakto. Laakiin labada weerarba laba weerar oo aad loo dhaliilayo waa Jackson oo kalea iska joogay Chelsea oo xataa goolhayaha hadduu dhaafo shabaqoo eberka xataa aanan dhalin karin. Marka labada weerarba laba weerar oo ash ma ahan. Marka caawa Chelsea iyo Arsenal waa arki doonaa gambarkaas ninka ku guuleysto. Hambalyaan leeyahay taageerayaasha Inter Milan meel walba ay joogaan, maadaama ay noqdeen championka Talyaaniga. Talyaaniga iyo Jarmalka waa lagu kala tegay. Inter Milan koobkeedii 20aad ayay ku guuleysatay. Xalay AC Milan ayay ka badisay ciyaar la isku xiiqmay, roosooyin badan lagu qaatay. Laba rooso Inter AC Milan qaadatay, hal rooso waxa qaadatay ninkii Inter Milan qaadatay. Xalay AC Milan waa la dhaafay dhankaas iyo koobabka horyaalka markii la dhaho, koobkii 20aad ayay ku dabaaldegtay naadiga Inter Milan. Xalay isla naadigii laga bareejiyey la dhaafay ayaa lagu dabaaldegay AC Milan. Alla waqtiga muxuu dad badan ciilaya. Manchester oo kale, Ingiriiska kooxdii ugu awooda badneed, Talyaaniga kooxdii ugu awooda badneed ee AC Milan, Spain imaa Barcelona kooxdii ugu awooda badneed, maanta waxay noqdeen kooxaha indhaha oo keliya wax ka daya ee balxiis ah. Marka xalay AC Milan lagu hor dabaaldegay. Yaa Inter Milana iska kacsanba kooxihii AC Milan iyo Juventus iyo meesha waxba uma yaalo. Lautaro Martinez iyo niman badan oo ninkan madow ee magaciisa afkeega ku wareeganaya xalay goolka u dhaliyay. Ninkaas sanadkan leela soo galo waa lagu wacdareenooyaa. Marka hambalyaa leeyahay taageerayaasha Inter Milan meel walba aad joogtaan. Champion weli horyaalka aan lagu kala bixin waa taliya Ingiriiska. Kanna last game lee la kala baxaa, mala kala haraayo, saan lee la isku daba soconaa. Marka like saar, share garee, aragtidaada kadib follow inaana soo dhahdana hanaga hilmaamin. Aad baad u mahadsantihiin.